Beelaha Saleebaan iyo Mariixaan oo ku dagaalamaya gobolka Galguduud, kuwaasoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisii kala duwan. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa, yaase ka dambeeyey in maanta oo Ramadaan ah uu halkaasi uu dagaal uu ka qarxo? Dagaalka goobta oo sida gaarka uu ugu socdo ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kuusoo gudbin doonaa Puntland iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo qarka u saaran in markaan uu dagaal uu ka dhex qarxo, kadib markii baraha bulshada ay fariimo kala duwan oo hanjabaado ah isku marinayaan. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar kale hanjabaado culus hawada u mariyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib markii fashilkii ku yimid gogosha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo sar si uu gaaro asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Saleebaan ayaa ku dagaalamaya inta u dhexeysa Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Labada dhinac ayaa waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadka shacabka ee ka agdhow aaga uu dagaalka uu ka socdo. Isbitaalada ee ku yaala magaalada Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo labada dhinac iyo sidoo kale dadka shacabka, inkastoo aan la xaqiijin karin heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay, maadaama xilligan idiinla hadlayo labada dhinac uu dagaalkoodii uu weli uu socdo, islamarkaana la maqlayo rasaasta iyo sidoo kale daryanka ee dhawaqa ee hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labadan beelood. Labadan beelood ayaa horey ugu dagaalamay ee Galgaduud, iyadoona dagaalkoodii la dhexdhigay heshiis nabadeed, iyadoona maamulka ee Galmudug lagu eedeynayo markaan inuu ku fashilmay heshiisiinta amaba nabadeynta beelaha dega Galgaduud, iyadoona dagaalkooda salka uu ku hayo dhul daaqsimeed, ceelbiyood iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo dilal la xiriira oo horey labadan beelood ay isku geysteen. Wararka naga soo gaaraya eena Galgaduud xilligan waxay sheegayaan in dagaalka uu galay saacadii saddexaad, iyadoona labada dhinac weli ay ishorfadhiyaan, islamarkaana uu dagaalka sii xoogeysanayo, labada dhinacna ay soo kala gaarayaan gurmad noocyadiisii kala duwan. Waxaana dadka degan inta u dhexeysa Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado ay bilaabeen in ay ka barakacaan guryahooda, maadaama dagaalka ay ka cabsi qabaan in uu intaan uu kasii weynaado, maadaama labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmad fara badan. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya halkaasi ay sheegayaan in subaxnimadii hore saake ee inta u dhexeysa Caabudwaaq iyo Cadaado laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ee labadan beelood, iyadoona markii dambe dhaqdhaqaaqyadaasi isku bedelay dagaal toos ah. Wixii xogo ee kusoo kordho ee la xiriirana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya, labadan maamul goboleed ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo, iyadoo sidoo kale fariimo kala duwan ama war-saxaafadeedyo ay soo kala saarayaan labada dhinac, islamarkaana isku hanjabayaan. Maamulka Puntland ayaa ugu horeyn waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay arrimo la xiriira ee guddiga doorashooyinka goobo ay cayimeen in laga qabanayo doorashooyinka qof iyo codda, iyadoo Puntland ay sheegtay in deegaanada ee Sool iyo Sanaag deegaano ka tirsan horey ay ugu dhaceen doorashadii ee golaha deegaanka ay horey u qabatay maamulka Puntland sanadka 2023-kii, iyadoona xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay goobo ka tirsan halkaasi ay u cayimeen in lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Puntland arrintaasi ay ku tilmaantay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uu ka abuurayo qalalaase, iyadoona looga digay guddiga doorashooyinka in aysan marnaba doorasho ay ku qaban karin halkaasi, iyadoona Puntland ay ku candacootay in goobaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u cayintay ay yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, marnaba aysan aqbali doonin in doorasho ay ka dhacdo. War-saxaafadeedkaasi kadib markii ay soo saartay maamulka Puntland, waxaa sidoo kale kasoo daba hadlay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona sidoo kale maamulka Puntland ee lidi ku ah war-saxaafadeedkii kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay in ay diyaar ay u yihiin in doorasho lagu qabto deegaanada ee Puntland ay sheegatay inay leedahayna ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ah maamul curdun ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay aqoonsatay, islamarkaana bishii hore ay ahayd markii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Fardhiye ay dowladda federaalk ee Soomaaliya munaasabadii lagu caleemasaarayay ay halkaasi kaga qayb galeen magaalada Laascaanood. Wixii xogay oo kusoo kordheen muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doona. Markana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale weerar afka ah waxa uu ku qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu fashilmay gogashii ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi waxa uu weeraro toos ah uu ku qaadayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shalay ay ahayd markii uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay weerar si toos ah uu ugu aflagaadeynayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kulan xalay afurwadareed ahaa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu si toos ah markale ugu weeraray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku eedeeyey shirkan shirkii ka horeeyey, isaga oo shirka golaha wadatashiga qaran uu socdo uu ka tagay. Haddana uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo codsadeen gogasha ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladdan ay ka aqbashay oo shirkaasi ay fidisay islamarkaana lagu soo dhaweeyey. Waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in markii horeba ay saadaalinayeen in shirkaasi uu noqon doono mid fashilma, maadaama uu ku tilmaamay in markii horeba aysan diyaar ay u ahayn in shirkaasi heshiisa lagu wada gaaro, islamarkaana mowqifkoodii uu ahaa in shirka uu fashilmo. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey in tan iyo markii ee shirkaasi lasoo hadal qaaday magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeelanayeen shirar gooni gooni ah, iyadoona shirarkaasi inta badan ay diiradda ay ku saarayeen xaaladda guud ee dalka, balse Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay in shirarkoodii uu ahaa mid lid ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hal mar waxaan isla daawanaynaa khudbad uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ah, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa baa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray.
Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen, oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa, Sulaymaan. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaa lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantihin.
Haddii aad daawato muuqaalkan dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.